Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabta dhammaan waa idin wada salaamay, asxaabta ku xiran channelka Bandar Media. Halka maanta waxaa idinka soo jeedinaya cashir gaaban oo ku saabsan kombyuutarka iyo mobile si laisku xiriiriyo bilaa USB la-aan. Waxaan hadda halkan idinka tusayaa cashir sida loo qaadan lahaa kombyuutarka iyo mobile si laisku xiriirin lahaa bilaa USB la-aan. Hadda waxaan gudagalayaa kombyuutarka iyo mobilka sidaan iskugu shaqaysiin lahaa. Hadda kombyuutarkii waa noo soo kaca. Waxaan bilaabeynaa shaqadii aan hadda idin soo diyaariyey. Waxaa galaysaa start ayaa taabanaysaa, kadib waxaa galaysaa setting, waxaad galaysaa kadib systemka. Systemka aad ku dhufatid, waxaa raadinaysaa projecting to disk. Markaad imaado qaabkan dhankaana soo galaysaa, waa raadinaysaa. Wax badan ayaa ka khaldan, waa saxee fahante. Waa ujeediin qaabkii weli noo socdo, si fiican u daawada saad u fahantaan. Waa kana, waa ujeedin uu soo qabtay. Waa ujeedin wax USB lahayn kuma jiro. Waa ujeedaa mobilkeyga USB kuma xiriiro, ilaa USB laan isticmaalaya. Waa kana YouTube waa ka fiirsan kartaa waxaad doonto, xitaa banaanka bixi kartaa halkaas waaye. Hadda gurigaaga computer ku yeelo, sidaan la sameyso misena u isticmaal. Caruurtaada xitaa waa ka daawan karaan sidan oo kale. Adna waa fiirsan kartaa waxaad doonto, iyagana ku fiirsan karaan. Maasha Allah, mobilkaaga buuq la-aan dibadda kale banaanka waa fiirsan kartaa, iyagana caadi ahaan way fiirsan karaan. Waa kana. Soo xiriir haddaad doontaan wax walba oo yacni aragtiin misena aad ka caawinaysiin in laga caawiyo, waa idinka caawin doonaa. Nala soo xiriira channelkeena YouTube-keena Bandar Media. Waa jeedaa, subscribe iyo share waa dhankiina.